Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi oo howlo shaqo ku jooga magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay maanta la kulmeen xildhibaanada ismaamulka Nairobi. Xildhibaano ay tiradoodu kor u dhaafayso 40meeyo oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen xildhibaanada gobolka Nairobi. Kulanka labada dhinac ayaa waxay isku weydaarsanayeen habka ay u shaqeeyaan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada dhinac oo ka warbixiyey kulankooda iyo muhiimadda uu lahaa.
Waxaa martiqaad noo sameeyey maanta, waxaa martiqaad noo sameeyey countiska Nairobi baarlamaankiisa oo hadda aan kula sugannahay, annagoo ka faa'iidaysanayna qaababka ay u shaqaynayaan. Insha Allahu waxa aan kala noqonana waxaan geyn doonaa dowlad goboleedkeeni iyo dadkeeni aan dib ugala noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan maalmahan u joognay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, workshop ama seminar, qof walba siday u garanayso, annagoo ku matalayna dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaano ka socda, ahna guddoomiyaasha guddiyada iyo ku-xigeenadooda iyo xoghayntooda. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad waxaan kusoo booqanay countiga ee Nairobi, xildhibaanada Nairobi iyo guddoonka Nairobi. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan isku dhaafsanay halkaas aqoon isweydaarsi, waxa ayna dheeryihiin iyaga ee cilmi ah iyo annaga waxa aan dheernahay oo cilmi ah. Waxaan kaloo kala faa'iidnay qaababka ay u shaqeeyaan sharciyadda baarlamaanka ee Kenya iyo midka aqalka hoose ee countiga. Waxaan isku kala faa'iidnay waxa qaabka ay u shaqeeyaan iyo annaga qaabka u shaqeyno.
Magacaygii waxaa waayo Xildhibaan Asli Maxamuud. Maanta waxaan lahayn kulan Soomaali ah oo delegation ka imaadeen Hirshabeelle, dadkii baarlamaanka. Waxaan isku darsanay shaqada aan inaga baarlamaankeena ka samayno iyo shaqada ay baarlamaankoodii ka sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa waxay maanta halkan ka barteen inay waddankoodii markay aadaan inay naga bartaan, naga faa'iidaan.
Maanta waxaa noo yimaadeen qolada baarlamaanka Hirshabeelle oo gobolka Hirshabeelle. Marka waan ku faraxsannahay inay na soo booqdeen oo waxa ay aan isdhaafsanno.
I want to thank the media and also to thank the Speaker of Hirshabelle, and we welcome you in Nairobi. For us in Nairobi, we are very happy to receive you. We know that you've come in to benchmark through AMISOM, and for us, we shall assist the Assembly so that you are able now to work together to understand how you do your rules and regulations. Here in Nairobi, we are at the county government, and the most important thing within Nairobi County is that for us, we always ensure we have followed the procedures of our standing orders, the procedures of the Constitution, and how we link ourselves with the national government. So we want to say thank you very much, and I want to welcome Speaker Osman on behalf of the team of Hirshabelle to enjoy Nairobi, and when you go back home, just give your greetings to your president.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan, islamarkaana u mahadceliyey xildhibaanada gobolka Nairobi.
Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo countiga ay speakerka madax ka yahay ee Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan isla qadayno, inaan xaruntoodii tago, in maxay ahayd aan aqoon isweydaarsi iyo aan sheekaysano. Aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaan si kaloo si gaar ugu faraxsanahay inaan isbarano speakerka countiga Nairobi, xafiiskeeda aan kusoo booqdo insha Allahu tacaala. Marar badan waa kusoo booqan doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Hirshabeellena waa kugu casumi doonaa insha Allahu tacaala markaan ku laabto. Hirshabeelle iyo countiga Nairobina waa saaxiibo. Insha Allah iskaashi ayaan samayn doonaa ka dhexeeya labada baarlamaan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Qadada iyo soo dhaweyntana waa kaaga mahad celinaa.